Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan idlahaantiin baad daawadayaal kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo TPLF oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Madaxweynaha ku-meelgaadhka ahaa ee maamulkaasi Tigrayga Tadesse Werede ayaa war la yaab leh soo saaray. Waxuuna u muuqdaa in markani ay kala furteen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa dhowaan Wareedha u magacaabay madaxweyne ku-meelgaadh ahaa inuu ka noqdo maamulkaasi Tigrayga kadib markii TPLF iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee ku-meelgaadhka Getachew Reda ee maamulkaasi Tigrayga ay isku dhaceen. Haddaba Tadesse Werede ayaa war la yaab la soo saaray kadib markuu sheegay in TPLF ay yihiin xisbi awood badan ku leh dalka Etoobiya, sidoo kalena aysan ahayn xisbi si fudud lagu tirtiri karo ama saaxada siyaasadda looga saari karo. Waxa uu sheegay Tadesse Werede in xisbigana TPLF tabashada ay qabaan si kale oo xal ah ama dhabo kale oo nabadeed loo qaado, sidoo kalena la ilaaliyo heshiiskii Pretoria ee 2022 dowladda dhexe iyo TPLF ay ku kala saxiixdeen, xilligaas oo lasoo afjaray dagaal 2 sannadood qaatay oo waqooyiga dalka Etoobiya ka socday una dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulkaasi Tigrayga. Haddaba intaasi wixii ka dambeeyey TPLF tallaabooyin culculus ayay qaadaysay. Sidoo kale waxa ay in badan ku soo celcelinaysay in dowladda dhexe ay ka baxday heshiiskii Pretoria ee 2022 ay kala saxiixdeen. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen in dowladda dhexe ay rabto in ay tallaabooyin ay ku wiiqayso xisbigaasi TPLF ay qaado. Laakiin guddoomiyaha xisbigani TPLF Debretsion Gebremichael oo ah nin aad u mayal adag islamarkaana halka uu cuskado aan si dhayal ah looga fujin karin ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la kala furfuri karin, sidoo kale awoodda xisbiga aan hoos loo dhigi karin. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee NEBA ayaa dhowaan sharciyaddii aqoonsiga kala laabtay xisbigaasi TPLF kadib markay ku eedeeyeen shuruudo looga baahnaa inay soo buuxin waayeen xisbigaasi TPLF. Haddaba waxaa kale aynu eegi doonaa qaar ka mid ahaa Tigrayga iyo sidoo kale ee mas-uuliyiin ka socda ee xukuumadda Asmara ayaa shir ku yeeshay maanta inta u dhaxaysa gobolkaasi Tigrayga iyo sidoo kale Eritrea. Shirkan weli lama shaacinin waxa ay kaga wada hadleen iyo sidoo kale waxa uu ku saabsanaa. Waxaa la fahamsan yahayse in TPLF markani ay garabka saartay Eritrea, Eritreyana markani iyadu ay kasbanayso ee Tigrayga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa xilligani warka ka soo baxay madaxweynihii ku-meelgaadhka ah ee ra-iisul wasaaruhu dhowaan geeyey gobolkaasi Tigrayga Tadesse Werede iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya xisbiga TPLF iyo dowladda dhexe. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan fadlan nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan hore noola joogay. Ha hilmaamin in aad channelka subscribe aa saarto, rukumato si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee maamulkaasi Tigrayga Tadesse Werede ayaa war la yaab leh soo saaray, waxaana lagu tilmaamayaa in uu yahay mid ay kala furteen ama ay kala fogaadeen isaga iyo Abiy Axmed, kadib markuu sheegay in xisbiga TPLF ay yihiin kuwo laga khaldan yahay, sidoo kalena ay yihiin kuwo kolba gambadh gaaban loogu fadhiisanayo, laguna tashaday in laga shaqaynayo sidii lagu kala diri lahaa ama markaasi saaxada siyaasadda lagaga saari lahaa. Waxa uu sheegay Tadesse Werede in xisbiga TPLF ay yihiin xisbi awood badan dalkani ku leh, sidoo kalena si fudud ama sahlan markaasi aan lagu tirtiri karin. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladda dhexe in dhabaha nabadda la qaado, wax walba oo dhinacyadu ay kala tabanayaan ama markaasi ay kala sheeganayaan in miiska dushiisa lagu xalliyo. Sidoo kale in loo hoggaansamo qodobadii lagu heshiiyey ee dabayaaqadii 2022 heshiiskii Pretoria, kuwaasoo dhigayay in markaasi la ilaaliyo qodobadaasi, islamarkaana dhinacyadu ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadda ee guud ahaanba dalka ka jirta. Haddaba TPLF waxay ku eedeysay dowladda dhexe in gebi ahaanba ay ka baxday heshiiskii Pretoria iyo qodobadii markaasi dhigayay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo isku soo dhowaanshaha dadka shacabka ah ee markaasi ee Itoobiyaanka. Haddaba madaxweynaha ee deegaankaasi Tigrayga Tadesse Werede oo markii hore ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed halkaasi uu geeyey kadib markii madaxweynihii hore ee ku-meelgaadhka ahaa ee maamulkaasi Tigrayga Getachew Reda halkaasi uu ka soo baxsaday markii ay isku dhaceen isaga iyo xisbiga TPLF ee hogaaminaya Debretsion Gebremichael. Getachew Reda iyo sidoo kale Debretsion khilaaf xooggan ayaa dhowaan soo kala dhexgalay kadib markii ay ismaan dhaafeen. Makala ayaa lagu weeraray Getachew Reda oo looga tabaroonaaday, waxauna si emergency ah diyaarad uga soo raacay magaaladaasi Makala isagoo Addis Ababa ka soo degtay. Intaasi wixii ka dambeeyey dowladda dhexe ayaa isku dayday in ay farageliso xisbigaasi TPLF iyo sidoo kale ee maamulkii Tigrayga ee xilligaasi uu hogaaminayay Getachew Reda. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed isaga oo dantiisa ka dhex arka Tadesse Werede ayuu halkaasi geeyey si uu markaasi u rabay in isaga uu danihiisa oga shaqeeyo uuna sii kala furfuro xisbigaasi TPLF. Laakiin madaxweynihii halkaasi uu geeyey ee Wereda ayaa markani u muuqda inuu yahay mid la saftay dhankaas iyo TPLF, markuu si cad u sheegay in TPLF laga gardaran yahay, dhabbaha loo qaadayo uu yahay dhabba khaldan, sidoo kale uu ku tilmaamay in xisbigaasi ay yihiin kuwa aan la tirtiri karin. Geesta kale waxa uu eedeeyey guddiga doorashooyinka qaranka Ethiopia NEBE, kuwaas oo dhowaan bishii shanaad ee sanadkani 2025 kala laabtay sharciyaddii aqoonsiga ee xisbigaasi TPLF. NEBE waxay xilligaasi ay ku eedeeyeen in xisbigaasi TPLF shuruudo looga baahnaa ay buuxin waayeen. Waxaa ka mid ahaa in muddo 6 bilood gudaheeda lagu amray in TPLF shirweyne markaasi ay qabtaan, hase yeeshee Debretsion Gebremichael uu gaashaanka u daruuray baaqyadaasi ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee NEBE. Intaasi wixii ka dambeeyey dhowr jeer ayay markaasi fariimo u direen, ugu dambaynse waxay kala noqdeen aqoonsigii xisbinimo, waxayna ku tilmaameen in TPLF in aysan ka mid ahayn xisbiyada markaasi ka dhisan gudaha dalka Ethiopia. Haddaba Tadesse Werede ayaa markani waxa uu sheegayaa in aysan arrintaasi ahayn mid saxan, sidoo kale in waddo nabadeed aan loo marin. Guddiga doorashooyinka si indhala'aan ah ayay markaasi ugu dhawaaqeen kala noqoshada warqaddii aqoonsiga ee xisbinimo. Waxa uu taasi beddelkeeda tilmaamay in xisbigana ay yihiin xisbi aad u weyn islamarkaana awood badan ku leh gudaha dalka Ethiopia. TPLF in ka badan 27 sano ayay ka soo talinaysay dalkan Ethiopia. Waa xisbi mayal adag, waa xisbi markaasi inta badan ee yaqaana sida loo kala qaybiya dadka, sidoo kalena loo kala xukumo. Balse ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa waxa u muuqdaa in geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulayo sidii uu kala diri lahaa, meesha uu uga saari lahaa awoodooda muddada dheer ay ku soo lahaayeen. Sidoo kale ujeeddada ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed waa in mar kale aan la arag xisbi awood badan oo TPLF ah oo markaasi ka qayb galaya doorashooyinka qaran ee dalka Ethiopia ka dhaca. Sanadda 2026 ee nagu soo food leh ayaa lagu wadaa in dalka doorasho ay ka dhacdo, hase yeeshee waa in xilligani aysan ka mid ahayn TPLF xisbiyada doorashadaasi u tartami doona. Arrinta laga wada cadhaysan yahay TPLF-na la yaabka ku noqotay waa in laga reebay xisbiyadii kale ee markaasi dalka ka jiray. TPLF waxa ay dhowaan sheegtay in iyaga dhankooda ay ilaaliyeen wax walba ku saabsanaa heshiiskii Pretoria ee markaasi halkaasi lagu soo dhexdhexaadiyey kuna soo afmeereen xabaddii ka dhacaysay waqooyiga dalka Ethiopia ee labada sannadood qaadatay. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen dowladda dhexe in iyagu ay ka shaqaynayaan sidii dagaal kale uu dib uga qarxi lahaa waqooyiga dalka Ethiopia, laakiin iyaga dulqaad ay muujiyeen unbay intani ku soo gaadhay nabadda dhex taalla TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe. Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay in dowladda dhexe aysan ka shaqaynaynin wax walba oo dadka isku soo dhoweynaya iyo wadan lahaanshiyaha dalka. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ciidamo dowladda ka tirsan oo fara badan ayuu geeyey qaybo ka mid ah deegaanada deegaankaasi Tigrayga, balse ciidamadaasi halkaa ujeedka loo geeyey ma uusan shaacinin, balse sida la fahamsanaa ciidamadaasi ayaa loogu talagalay in ay kala furfuraan islamarkaana ay kala dhex galaan xisbigaasi iyo maamulka markaasi ku-meelgaadhka ee Tigray. Ugu dambeyn saaxiibayaal, inta u dhaxaysa xadka u dhexeeya deegaankaasi Tigrayga iyo sidoo kale Eritrea shir ayaa ka dhacay la sheegay inay ku kulmeen qaar ka mid ahaa madaxda xisbigaasi TPLF iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socda dhanka Asmara.
Lama ogo waxa ay ka wada hadleen. Sidoo kale Asmara ayaa ka shaqaynaysa soo jiidashada iyo inay kasbato dadka markaasi ee Tigrayga ahaa. Dhowaanna waxa ay sheegtay in dekedda Casab ay si markaasi free ah ay wax ugala soo degi karaan, canshuurtana ay ka dhaafi doonaan. Eritrea haatan waxay u muuqataa in markani ay iyadu kasbanayso shakhsi kasta oo tabasho ka qaba ee xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Xukuumadda Asmara horey waxa ay ugu baaqday shacabka Tigrayga ahaa in si free ahaa ama canshuur dhaaf ahaa ay wax ugala soo degi karaan dekedda Casab ee Eritrea, sidoo kalena ay si dhow ula shaqayn doonaan, waxyaabaha ay u baahan yihiinna markaasi ay uga taageeri doonaan. Taas ayaa dowladda dhexe ee Etoobiya ay aad u dhibsatay. Intaasi wixii ka dambeeyey tallaabooyin culus ayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu qaaday oo kaga hortegaya in uu kala gaadho si aysan shacabka Tigrayga aynan ula midoobin ama markaas wada shaqayn aysan ugala dhaxaynin xukuumadda Asmara. Asmarana waxaad moodaa in iyaga ay ka shaqaynayaan wax walba oo ay ku soo jiidan karaan axsaabta mucaaradka, jabhadaha hubaysan ee gudaha dalka Etoobiya ka dagaalama, iyo markaasi wax walba oo markaasi lagula dagaalami karo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Etoobiya ay dhowaan ku hanjabtay in dekedda Casab ay dib u soo qaban doonto ee 33 sano kadib. Waxayna ku hanjabtay sidoo kale in ay lagama maarmaan tahay in badda cas Etoobiya ay gaadho. Sidoo kale qaar waxaa jira qoraya ee siyaasiyiinta markaasi Etoobiya in gobol ka mid ahaa Eritrea ay tahay dalka Etoobiya, sidoo kalena qaabkii ay ku baxday aysan ahayn mid wadar ogol ahaa ama mid markaasi sharciyeed ku salaysnayd. Waa la eegi doonaa, isha ayaana lagu hayaa khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, tallaabada Abiy Axmed uu qaadi doono iyo weliba sida uu dib ugu soo qaban karo dekeddaasi Casab. Hase yeeshee xilligan gudaha dalka Etoobiya ayaa dhibaatooyin xooggan ay ka jiraan. Jabhaddii Faano dagaaladu waa ay sii laba jibaaraysaa. Oola meel in ka yar 100 kilomitir u jirta Addis Ababa ayay ku dishay in ka badan 600 oo markaasi saraakiil sarsare oo ciidamada Liyu Booliska Oromada iyo militariga iskugu jira. Haddaba shaki ayaa la gelinayaa weerarka ay qaadayso Etoobiya midka uu noqon doono, xilli xukuumadda Asmara ay ku eedaystay Abiy Axmed in culayska dhanka gudihiisa ka haysta uu markani iskaga dejinayo inuu weerarayo dekeddaasi Casab iyo Eritrea, balse awood uma laha ayay leeyihiin. Xilligani TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe xiriirkoodu ma wanaagsano. TPLF-na wax walba ayaa ka suurtooba. Dagaal mar kale ka qarxa waqooyiga dalka Etoobiya ayaa suurtagal ah. Sidoo kale TPLF horey waxay u sheegtay in heshiiskii Pretoria ee 2022 gebi ahaanba qodobadiisii ay ka baxday dowladda dhexe oo wax ka hirgalay aysan jirin. Intana iyaga dulqaadkooda iyo qodobadii oo ilaalinayeen ay ku soo gaadho mar hore dagaalkii dib loogu noqon lahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.